Hobiyaalayey hobalayey hobe, hobiyaalayey hobalayey hobe. Qur'aan barasho, qur'aan barasho awgeed adigoo meel qarfaa jooga, qad iyo loox tawaadiyo haddii aad qalin midkood weydo, ogow qaybta kaa dhimani waa qiimo ka maqane. Waxaa qabadaasoo kala oo la qarinaynin, qaafiyad la'aan gabaygu wuu ka qaldamayaaye, in qalbiga wax laga maamulaa laga qiyaasaye, qowlka iyo ficilkana dibbaa laga qabsoodaye, adigoo qarqadhay roob ku helay qadana doonaya, haddaad qarafku meeshuu ka huro qoyso bixi waaye. Maansaduna qaabkay rabtaa loo qotomiyaaye, qarda dixinta kuma fiican iyo qariyo buurfuule, ninaan qabo galool geli ha odhan quruxintaad moodo. Afartaa wax layskuma qalday qaaf makay gaadshay, suugaanta qaarkeedii hore ma idin qaybsiiyey, qalqallooclaan ma wakhriyey qadimo weeyaane, iyadii oon qas iyo buuq lahayn qaacima u sheegay, qisaska iyo naxwihii baad hadhow qabaxsan doontaane, qasnaadii aan furo dhowrkan beri aan ku qarinaye. Hooy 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 Soomaaliyey haysu qabin qoondha lamaahe, qorraxda iyo dadka u baxay hawada qamarka meeshiisa, qurumaha horumaray ayuun baan la qayrnahaye, gumaysiga unbaynagu qatalay qaybiyo xukune, cadowga ina kala qaadhshaye qaar badhan u gooyey, intuu kala qoqobay geesiyaa qaar ka soo ridaye, qarqarsigii rag baa diiday oo qayb libaax galaye, gobanimadan qaayahale iyo qiimahiyo guusha, leegadii qotomisaa dhistayee buugta loo qoraye, halgankii qadhaadhkiyo dhibkiyo qaxarka loo jiidhay, qalabkoodii dumar baa u gaday qaaliga ahaaye, oo qoor xidhkii iyo dahabkii iyo huray qudhoodiye, ha yeeshee qisaba waa qisa ee qola kaloo joogtay, markii calankan aan qaadanay bay nagu qamareene. Dibitaatiyadiiba qarribay quruxdii waagaase, dalkeennoy nimcadu wada qulquli qodisna doonaya, yaambada intaynagu qasbeen nooma qiildayne, qarafaysi bay meelo kale qarash u doonteene, allaba waa waxay dad u qabtaan amay u qaylshaane, qabriga daynta laga maamulayno qadariyeene. Markii dhiig qubta iyo qoomam iyo qoonti hadhi weyday, madaxweyneheenna isqadimay oo qudhow huraye, qalabka ciidamada noo sidiyo qiiradii Maxamed, qosool iyo farxadi kama horrayn lagu qaboobaaye. In Oktoobar qiimayn mudnayd waa wax noo qorane, sidii awr intuu qooqan yahay qaalimo eryaya, oo soqoqoba jeexay oo qaar badhan u caydhishay, qaswadeennadiyo maalintaa quusay nacabkiiye.
Qarannimadu war qarannimadu waa shay qidma leh oo qadiimi ahe, waa inaan qadarina sharciga qodobadiisiiye, walow uu distoor qeexayay oo qorayaynoo yaallo. Towradu waxay qabatay iyo qalad waxay diiday, Ilaah qaadira garan karo oon laga qarsoonayne. Qiyaastii anoo aadamaha ku qadarinaya, qaangaadh buu kacankii ku yimid qiimo iyo guule. Qofkana lama xastooyo geesigii qaran ku dhataye, qodha iyo xaradaysiya dunida kayrkeena iyo qaarka waaweyn markii laysku wada qaado, isaga qadarintaa lahaa layna qaabilaye. Nin qallooca mooye inaan qalad la saaraynin, qoraal bay abwaanadu saxeex qalin ku duugeene. Midka qururuf leeyo waxaad qabatay maadkeentid. Afarta haddii aan ku qadimay kuna kala qeexay, qur-aankiyo haddaan sida cilmigii kugu kala qaybshay, qiso kalena aan kugu daro qaar kala hadhaye. Inkasta oy qorsheeyeen xisbigu qaabka socodkeenna, inkasta oy qalcada noo dhiseen lagu qaboobayo, weli qulumbihii nagama madhan qaafilka ahaaye. Qooraansay meel shilin ku jiray qaaday dabadeede, isaga oo qureeciyo cashiyo qadaba loo dhiibay, daduunba qubnaa qalabka dhiga howl qumaatiyaahe. Qiso kalena aan kugu daro qaar kala hadhaye, war nin qawaday dalkii hooyo oo qaarad kale aaday, qabow kuma nagada la yidhi qarafa mooyaane, qoor qabasho ruux lagu qasbay quud ku cuni waaye, gumaysi u qabaanoo aduunbuu qabka jabaye, aduunbaa qofnimadaadii gaday qaaliga ahayde, aduunbuu qadoodii iyo dhib iyo qaxar ku haystaye. Haddii aad qumbulad soo rartiyo qalab haddaad keento, qawlaysatada waxaanu nahay qoonka xoog badane, qawlaysatada waxaanu nahay qoonka xoog badane, waxbana inayna naga qaadi karin waa qiraal jirae. War iimaankan ka aqoon maybaa qawya ka ridaye, markaasuu qalbigii ka engegay qori sidii siiye, bal inay qawaawir cidlaa qudura ku fuushay. Su'aal quruxsan baan kugu dari qaabka maansadae, gumaysigu muxuu ku qabtay oo qaranku ku diiday, oo quruxdan Soomaaliyeed ka qafilay? Hooge maxaa quruxdan Soomaaliyeed ka qafilay? Hooge hobalayey hobe hobiyaalayey hobalayey